Nima uu tagaa, wuxuu dhahay: "Sheekh, saddex dalaaqa naagta ku far qiil haa qiil waa leedahay. Horta neef ari aqal kabacdi uu soo laabo, shiiqana lacagoo siinaa." Qiil oo been beena loo yeelaa. Marka waxaa arkaya dadkii oo isqabo. Maxaa isku qabteen? Ee sheekh hebel ayaa xalaaliyey saddexda dalaaq, hal dalaaq oo aligii soo qabtay. Kuwa naagaha saddexda dalaaq ku furay, gabar iyo adigana har musiibo yahay. Ninka hadduu saddex dalaaq kuu fura, ka leexo, ka leexo, ka leexo. Ninkey marka hore koodi joog, koodi joog, joog niyo adigana joog. Marka midaasaa aan dadka ku gubaabinaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda leh. Wataniya Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdulla Cariif, maasha Allah. In badanoo hadlay, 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 dadkana micnaha kuwa qaarkood Ilaahay fahansiiyo way dhegeysteen, kuwa qaarkoodna waxay raadinayaan wax oo aan faa'iido lahayn, aadan natiijana ku heleynin. Maanta waxaa ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahay khayr ha siiyo sheekh wuxuu aada uga hadlay naagaha oo saddexda dalaaq lagu furay. Naagta saddex dalaaq lagu furo aada uga hadlay, maasha Allah. Marka kuwana waxay raadiyaan, haddaa dhahdi nimaa ku imaanaya, wuxuu ku dhaha: "Niyo sheekhi, naag saddex dalaaqa ku furay, qiil ma leeyahay?" Maya. Haddaa dhahdi, adi cadowgiisa koowaad adi waaye, inuu ku dilaba ka cabso. Subxaana Allah, hagafkiisaa u cad. Marka Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Cabdulcariif, maasha Allah, waa mashaa'ikhda oo Soomaali, maasha Allah, ugu wanaagsan. Dhammaan way wanaagsan yihiin, insha Allah. Marka nima uu tagaa, wuxuu dhahay: "Sheekh, saddex dalaaqa naagta ku far qiil haa qiil waa leedahay. Horta neef ari aqal kabacdi uu soo laabo, shiiqana lacagoo siinaa." Qiil oo been beena loo yeelaa. Marka waxaa arkaya dadkii oo isqabo. Maxaa isku qabteen? Ee sheekh hebel ayaa xalaaliyey saddexda dalaaq, hal dalaaq oo aligii soo qabtay. Allora marka haddana mar labaad ilan balwaduu leeyahay, jaadu cunaa, sigaaru cabaa, wax celinaya ma leh. Hadda naagtii u furi beri, haddana wuu daba taagan yahay. Subxaana Allah. Haddana mar saddexaad, haddana wuu daba taagan yahay. Saasaa ilmo lagu dhalaa folxumadaas. Subxaana Allah, subxaana Allah. War dadka aqli war ma iswaaninayan miya? Subxaana Allah. War nidaam qaldan waaye. Marka maanta inaan ka hadalno mawduucan, inaan ka hadalno dhowr maray igu soo laablaabatay. Horta kuwadii naagtaada saddex dalaq ha ku furin, way xanuun badan tahay. Aldalaaqu maratan, hal dalaaq iskaga fur. Haddii aadaab caroonaysid, waaxid dalaaq bes. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku siiyey wanaaguu ku siiyey, markaas rajaa leedahay. Laakiin saddex dalaaq haddii naagtaada aa ku deysid, tiridaas ay kaa baxdo, igaar shaarbaweyna imaanaya guriga ka talinaya. Wallahi ilmahayga ma soo fiirsan karaa? Telefon u diray: "Walaalayaa, ilmahaygana soo fiirsadaa rabaa." Ya akhi, hadduu kaabaha generaalka ku dhaho maya, ada farfaydaas isku qaadi yah. Hadhow heesiinti ma dhedhegeysane, heesiinti ma dhedhegeysane, dhegaa wax gagashane, hees jeceel jeceel dhegeysanay, raashinkaa lagu agdhigaa, ma cuni kartid, agtaadaa lasoo maraa, warankaada kugu taagan yahay. Marka haddaba joog, maxaa isku walwaalaya? Marka hore maxaa isku walwaalaya? Madaxa malaadi ja waay saddex dalaq hal mar ugu deynay. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Mashaa'ikhda warkooda maqla, mashaa'ikhda warkooda maqla. Meel naareeda socdiina waxaan la yaaba walla. Subxaan Allah. War nidaam ma hasaan, bedel bedel, isobadgarey, aqligaada ka fikir, ilmahaada ku xisaabtan, future-kaada dambe ku xisaabtan. Waxaa arkayay midaa naag qabay, wallahi been makuu sheegaye, waa soo taabtay xaqiiqdaas ya. Marka gabadha markii ilmo dhashay, ninkii naagtii oo u fiican, maasha Allah, oo hal mar oo deeyay, adi saddex dalaaq ku deeyey. Saddex dalaaq markuu deeyey, marka ilmo u joogaan, Ilmihii kusoo watay, eedadii u keenay oo uu qabay eedadii Ilahay maqadis. Marka oo Ilaahay u qadaray oo guursaday, uuray qaadano bash kheyr waaye. Cunug kale umul eh naagti waa u keentay. Markaas sida cunug loo korinayo, xataa marka la fariisina dhulkaa lagu diyanaa, judug judug, cunuga dhabarka bash ka dhahayno. Subxaan Allah, maxaa samaysay? Wanaag maa samaysay? Ah, naagtii waa furtay, gabadhaadii mase wiilkaada Ilaahay kuu qadaray dhabarkii way ka jabtay. Eeddo fiicanna way jirtaa oo ahlu iimaan ah, eeddo xunna way jirtaa, labadaba waa kasoo dhex bixi kartaa. Marka kuwa naagaha furfuraayo, furitaanka oo caado ka dhigtay, adaa dhow ha qoomameynayn. Wax fiicanna way buuxaan oo maasha Allah oo wanaagsan waa heli kartaa, oo ma heli karti laguma dhahayo. Laakiin sidaada waxaa kuu qeyr badan naagta haddaa saddex dalaa ku furtid, ad wax kuuma yaalo. Ha sugin, ii maxlal ii kan ii yeel ii hadhow iska dawareega gali kan maxlalaya. Macnaha Ilahi maqadis habeenkaasay buur qaaday, waa lagu maxlalay. Maxaa faa'ida marka? Subxaan Allah, war nidaamkaan iska bedelno, nidaamkaan hala bedelo, bedela. Sabra intaa sabri kartid, sabra. Haddaad sabrtid ad waa miro dhalay. Waa ima haddaa sabri weysid, hoolaada ku taalle waay, hadhow adaa qoomamaynaysid. Yah, process badana kuu soo baxaya, process aad u tiro badan. Marka insha Allahu tacaala nafteena iyo nafsadiinaba insha Allah waxaa gowaabinaynaa insha Allahu tacaala kuwa naagaha saddexda dalaa ku furaya. Gabar iyo adigana har musiibo yahay. Ninka hadduu saddex dalaa kugu fura, ka leexo, ka leexo, ka leexo. Ninkey marka hore koodi joog, koodi joog, joog niyo adigana joog. Marka midaasaa aan dadka ku gubaabinaya insha Allahu tacaala. Wax badanaa soo arkay wallah, haddaad xataa duhurkii wallah nimaa cunugiis wuxuu diraa bax iskool aad u dhahayno. Wallahi inaan been ku sheegin, duhurtii hataa masaajidka dhexdiisa. Marka salaada laga bax, bax masaajidka aad, bes masaajidka aad ah. May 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 may, ma qabaysan aabo. Aan marka dambe waxaa dhaha kaal adiga, aan dhahay naagta ma kala tagteen? Haa o dhaa, naagtaa kala tagnay. Meeqa dalaaq? Saddex dalaaq. Madaxan qabsada wallahi. Bismillah, subxaan Allah. War Ilaahay ka cabsada, war halaal dalaaq ya akh, shibiq lewa, shibiq hal lewa, bes laba haysataa, generaalaa tahay. Hadda Ilaah ku calfo waa shii kartiin, haddaa Ilaah ku calfina waa rullahi waasica, mid kale ka fiican hele. Maxaa qasaba ma jiro maho. Nafta waxay qaadi kareen ma lagu qasbo. Ha isqasbin, saddex iskaga deenin. Hadhow nin kala imaanaya, gaar shaarbaweyne imaanaya, walaa meesha ku fadhiya. Muxuu rabaa ninkan? Ilmihayga aabood waay. Waryaah, wax maku sheegaa? Ninkan dambe hadduu imaada madaxaada kartab aan siinaa u dhaha. Hayaa dhib qabo. Marka gabadhii miskiinta reerkeedana waa ku dumisay yaa, adigna kuma haysato, iidana meel kale ma haysato. Marka joog hashaada wac ku siisa, bes rajo sugaa tahay markaas. Insha Allahu tacaala saasaa isku gawaabinayna insha Allahu tacaala dhammaanteena insha Allahu tacaala. Keligeyga haddii aa maqashaan, anigoo ah Abubakar Mukhtaar Salaad, waa idin wada jeclaa dhammaantiina insha Allah. Kheyr ayaan ii rajeynaya insha Allah. Waxaan nagala xiriiraysiin Bandar Media insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.